Kulankan ay wada yeesheen guddida heer gobol ee gobolka Maroodijeex ee ka hortagga xanuunka coronavirus iyo guddoomiyeyaasha iskaashatada gaadiidka rakaabka qaada ee ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa ayaa lagu soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen in si rasmiya loo dhaqangeliyo go'aankii ay maalintii shalay soo saareen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaa sidoo kale lagu soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin inay ganaax la kulmi doonaan cid kasta oo kasoo horjeesata go'aamadaasi. Waxaana markii uu kulankaasi soo idlaaday warbaahinta kulankaasi faahfaahin ka siiyey guddida heer gobol ee gobolka Maroodijeex ee ka hortagga xanuunka coronavirus iyo guddoomiyeyaasha guddida iskaashatada gaadiidka rakaabka qaada oo dhankooda sheegay inay soo dhoweeyeen qodobadaasi. Waxaana hadalka ku horeeyay guddida heer gobol ee gobolka Maroodijeex ee ka hortagga fayraska corona oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood sheegay qodobada la isku afkartay.
Go'aankii guddigu soo saaray fulo oo noqonaysa basaska waaweyn iyo basaska yaryarba, oo noqonaysa inaan lacagna lagu darin, sidiina lagu shaqeeyo. Iskaashatadu waxay ka mas'uul tahay inay iyaguna soo sheegaan dowladda hoose, bileyska gobolka, dhammaan taraafiga, hay'ad kasta oo nabadgeliyana waxay ka shaqayn doontaa in la sameeyo iyadoo la ganaaxi doono.
Go'aamadii ay soo saartay guddida heer qaran ee shalayta lagu dhawaaqay oo ah in basaska dadkii raaci jiray kala barh laga dhimo, basaska waaweynna 15 qof la saaro, basaska yararna 8 qof la saaro. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan waa go'aamadan inoogu wada jirto bulshadeenna oo dhan dhammaanteen oo lagu ilaalinayo caafimaadkeena. Waxaanu ku dabagelaynaa dadweynaha in la fuliyo go'aamadii ay guddida heer qaran soo saartay.
Basaska waaweyni waxay ahayn 30 qof ayuu qaadi jiray. Markaanu isla xisaabinay waxay noqdeen 15 qof bay qaadayaan. Basaska yarna waxay ahayd 15 qof ayay qaadi jireen. Markaanu isla eegnay 7 iyo 8 ay noqotay, waxaanu qaadanay inay sideedii noqoto, annagoo duruufahooda duruufo badan oo yaalla eegayna. Bas tagsiga lagu qabto isagoo oo sida 11kii qof, waxa lacagta lagu ganaaxayaa waa 500,000. Ciidamada taraafikada ha maqlaan, ciidamada ammaanku, nabadgelyada waddooyinku ha maqlaan, waa 500,000 tagsiga lagu qabto. Lacag intii loo qoondeeyey wax ka badan waa 500,000 iyo 14 maalmood oo karantiin uu ahaanayo xerada taraafikada oolaayo. Baska lagu qabtaana waa sidaas leeg. Hal qof hadduu dheeraado basku 15kii qof loogu talagalay, isagana waxaa la ganaaxayaa 15-ka 15-ka 500,000 iyo 14 maalmood oo xerada taraafikada oolaayo oo karantiin ahaanaya baskaasina.
Dhankooda qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha iskaashatada gaadiidka rakaabka qaada ee ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa oo madasha ka hadla ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dhaqangelinta qodobadaasi.
Go'aankii ahaa heer guddida heer qaran ay soo saartay la dagaalanka xanuunkan, waxa ay go'aamiyeen in la saaro baska yar 7 qof, 8 qof waa laynooga dhigay. Wax lacagoo la kordhin karaana ma jirto. 2000 qofka laga qaadaya baa laga qaadayaa. Cidda ku kacda ee wax kordhisa ama rakaab kordhisa ama waxa weeyaan shilin kordhisana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo adag.
Sidaa lagu taliyey oo aynu maxaa yeelay 15-ka qof ee gaadiidka loo qorsheeyey qaadanno, innagoo dadkeennii u danaynayna. Maanta waxaan go'aansanay annaga iyo guddidii fulintu inaanaan bishaa waxba lagu kordhinin, maadaama oo xilligu culus yahay. Waxaan go'aansanay inaan waxba lagu kordhin gaadiidkii.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston Far TV, Hargeysa.